الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnoo fardows al acla ugu horeysa hanagu arsaaqo. Qof walba amuurihiisa ha u saqiro. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysanin ha siiyo, inta ubadkooda ka maqan ha u soo celiyo. Allah subxaana watacaala intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan ha ku arsaaqo. Fa maanta qisada noo haayo, wallaahi waa jeclaysta inaa baabuurkan dhexdiisa idinkaga soo duubo, magaaladeyda dhex wareega ana xora. Waxaa ka sheekeynayso abaayaa ka sheekeynayso. Wallaahi aniga Jawaahir ahaan qisada waa ka murugooday, aada uga murugooday. Waxaan rajaynaa qisadan inaa si fiican aa u dhuuxdaan, si fiican aa u dhegaysataan, aa dhegihiina ugu shubtaan. Abaaya qisadan soo gudbisay, dabcan ani malay soo gudbinin, dad kalea loo soo gudbiyey. Waxay leedahay aniga ninkayga waxaan isqabnaa muddo 8 sannadood, 8 sano aan isqabnaa. Fa waxay leedahay waxaan haystaa cunug 7 jir ah, wiil 7 jir ah haystaa. Marka waxay dhahday ninkaygii aniga wax oo khilaafaad oo na dhexyaala Ilaahay abuurtay ma jirto, aadaa iskugu fiicannahay, wax walba amuuraheena wax walba okey noo yihiin, maasha Allah. 8kaas sano wax isku dhac ah ma imaanin. Fa waxay dhahday waa ogahay ninkayga inuu niswaanji ahaa, yacni oo naagaha aad u naaga badnaa. Waxaa jiro rag intaysan guursanin aad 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 u naaga badanaa jiro. Marka waxay dhahday ninkayga wuxuu ka mid ahaa dadkaasoo ka mid ahaa aad u naaga badnaa. Marka waxay leedahay abaayo, maadaama uu saas ahaa haddana aaduu igu fiicnaa, sidaan ku noolnahay iyo nolosheenaba aaduu igu fiican yahay. Waxaa dhacday dhahday, Allah mustacaan, maalin maalmaha ka mid ah marka guriga waxaa noo yaalo ay dhahday laptop. Laptopkaas agtiisa ma tegi jirin, weligay agtiisa ma teginay dhahday. 8da sano weligay laptopkaas agtiisa ma tegin. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxay dhahday qolka kalaa soo galay, waxaa u imaaday dhahday cunugayga oo laptopka wax ka daawanayo. Misna waan yaabay dhahday, maxaa waa waxaan uu daawanayo? Waa u tagay dhahday cunugayga, misna wuxuu daawanaya dhahday wax walba gurigeena ka dhex dhaco, ani aabihiisa oo isla jiifno, ani Allah mustacaan, waa hooyaday markay imaadaan, walaalahayga madaxooda feedan, Ilaahay waa ku roon yahay, wax walba gurigeena ka dhex dhaco. Naxdinay dhahday, waan yaabay. Waxaan isdhahay dhahday maxaa qaldan cunugan intuu ku keenay? Horaa usii galay dhahday, maxaa fiirin kartaa? Laptopka waa buuxaay dhahday, wuu buuxaa, waxaana ku jirin oo aniga familkayga markay ii imaadaan wax walbo guriga ka dhex dhacaayo waxaanan ku jirin Ilaahay abuurtay ma jirtay dhahday. Fa waan yaabay dhahday, waxaan ogaaday dhahday ilaan laptopkan weligiisa ninkayga isma dhehaynay dhahday naagtaada laptopkan way agtegi doontaa, mumkin telefoonadaada way baari doontaa, laakiin laptop ay agtegi doontaa weligiisa muusan isdhihinay dhahday. Fa waan yaabay dhahday, subxaan Allah, heerkan ninkan maxaa gaarsiiyey oo wax walba uu duubo oo wax walba guriga yacni camera ku xiranay dhahday, guriga dhanna camera ku xiran, misna nalka oo shidan agtiisa camera ku xiran, jikada camera ku xiran, xataa musqusha camera ku xiranay dhahday, meel walba camera ku xiran. Fa subxaan Allah, waxay waa mustaqribaa noqday dhahday, arrintii maskaxdeedu way geli weysay oo ninkaygana naag walba ninkeeda way taqaanaa dhahday, ninkan 8 sanaa isqabnaa, xaalkiisa waa ogahay. Fa waxay dhahday haddaan weydiiyo gar asigoo isa siinaa waan hubaa gar ma isdhahayay dhahday, raali noqo xaaskaygiyey, xaaskaygiyey sida abadan inuu idhahay dhahday oo ninkayga aqaanaa gar asoo isla yeelanaa. Waxay dhahday mar waxaan isleeyahay waalidkaaga wace u sheeg, mar iska fur, mar saan, marba waxaa ku fikira ay dhahday. Akhiiran waxaan go'aan gaaray inaan u tago aan weydiiyo sababta oo sidaas u sameeyey, sababtay ku dhacday inuu sidaas u sameeyey inaan weydiiyo. Yani ma weydiin lahayn, budaan la kortegi lahaa, serious. Waxay dhahday waa u tagay asoo telefoonkiisa haysta oo qolka jiifka ku jiro. Markaasaa waxaan dhahay dhahday idhegeyso walaalow macaanow, arrintan aa samaysay maxaa ka wadaa oo waxaan aa igu samaysay oo wax walba oo gurigan ka dhexdhacayo adiga sababta adiga oo laptopkaaga ugu xafiday maxay tahay oo meel walba kaamira igu dhejisay maxay tahay? Wuxuu yidhi dhegeyso, maxaa isku ogtahay?
Waxay dhahday hadalkiisa dhanba waa ogaa inuu saas dhahayo, aslan ninkayga aqaanaya dhahday. Fa wuxuu yidhi, "I dhegeyso, maxaa isku og tahay? Waxbaa isku og tahay?" Waa maya. Maxay tahay sababta ugu xanaaqaysid? Haddaadan wax isku ogeen, caadi waay. Gurigayga wixii ka dhexdhacaya inaan ogaadan xaqa u leeyahay. Markaasaa waxaan dhahay dhahday, xaq uma lihid walaalahayga inay imaadaan oo cawradooda aa fiirsatid, hooyadayda oo gurigayga iraaxadeeda ku qaadanaysa inay cawradeeda aa fiirsatid, xaq uma lihid. Marka sidee adiga kaamira guriga ugu xiri kartaa? Markaas wuxuu yidhi, dhegeyso, ani xaqa u leeyahay xaaskayga waxay samaynayso, meeshay marayso, meeshay aadayso, ina ogaado xaqa u leeyahay. Marka sidaas darteeda waxba ha ka caroonin, waxaasna waa caadi. Waxay dhahday meeshii xoogaa dagaalaa naga dhex dhacay. Dabcan nin oo waxaa sameeyeyna inaan nafteyda u cabsado xaqa u leeyahay, inaan hadallo badan aan kusii badiya hadalka way ila fiicnaan weyday dhahday, oo waan ka gaarsaday. Laakiin waxaan dhahay, maxay tahay sababta kugu kalifayso? Markaasaa wuxuu idhahay dhahday, magaalada wax ka dhacay waa ujeedaa, intee naag oo nimankooda qayaaneen, intee naag oo waxay rabaan iska sameeyeen, intee naagay guriga nin soo gashteen. Marka saas darteeda wax walba inaan oo xadarkeeda aan lahaado mise wax walba aan ka digtoonaado waajib isaaran waayo. Marka sidaas darteeda waxba ha ka caroonin, waxna ha ka xanaaqin. Gurigayga anigaa leh, gurigayga adiga xaaskayga tahay. Wax walba gurigayga ka dhacayane inaan ogaado waa wax mas-uuliyaddeeda isaaran waayo oo idhahay dhahday. Waan yaabay dhahday, ilaa meeshii kaamiradii, meeshii laptopkii waxaa ku jiray dhahday walaalahayga dharka iska bedelaayo, walaalahayga tarxadii ama xijaabka iska dhigaayo, walaalahay waxaan ku jirin Ilaahay abuurta ma jirtay dhahday. Arrintii waxay ugu noqotay dhahday wax cajiib ah. Waalidkayga haddaa u sheego dagaal weynaa dhacaaya dhahday. Haddana ma rabo arrintan inaan waalidkayga ogeysiiyo, waayo meesha waxaa ka dhacaya dhahday arrin cajiib ah ka dhacayso, dagaala ka dhacayo. Annama waxay leedahay ma rabi inuu dagaal dhaco, waxaan rabaa si quman oo tartiib ah in aan maxay dhahdaa ninkan aan ugu dhammaado. Haddana waxay dhahday waalidkayga ninkan ma raba haddaan dhaho waxaa ii imaanayso su'aalaa ii imaanayso, su'aashaas oo ah maxaa ninkan ku nacday, maxaa ninkan ku diiday, maxaa ninkan furiin ugu dalbanaysaa, nin fiican waaye, 8 sanaa isqabtiin. Arrintan haddaan sheegane dabcan meesha dilaa ka dhacayo oo waalidkayga iyo ninkayga dil aa imaanayso. Marka waxay leedahay hal cunugna Ilaahay wuu iga siiyey oo intaas nafteena jaanisaa siinay inaan wax ku qabsano. Ani ma shaqaynaynay dhahda, oo ninkayga wax walba asaa guriga noo keenay, wax walba asaana siinay, ma shaqaynaynin. Sidaasay tahay cunugayga hal cunug loona Ilaahay iga siiyey dhahday. Dadkii marka waxay soo weydiisay su-aalay soo weydiisay, maxaan sameeyaa oo kale, sidee ninkan ugu dhammaan karaa? Macal asaf ani wixii jawaabteyda horta waa siiyey, waa ka dhiibtay dabcan, maadaama oo luqad Soomaali aysan ahayn hadalka ama qisada lagu soo daayey, luqad kale lagu soo daayey. Aad ugu xumahay horta. Adi hadday kugu dhici lahayd, adiga daawana hadday kugu dhici lahayd, Ilaahay kuguma keene, maxaa samayn lahayd? Aniga wallaahi bilaahi cirkii dhulka isku soo dumaan haddii la rabo, anigoon qof ciddayda u sheegin oo dhiig meesha ka dhicin, dagaal meesha ka dhicin. Yaa waaye yaa weyli adiga daawanayo oo Jawaahir Raja kaasoo lahow, is ilaali haddaba, waxaas camal iska jir. Wallahi hadda raggiin waxay u bateen in ay masiir maala yacni ay keenaan, intee u socotay, intay ka imaaday, yaa la hadlaysay, yaa waa masiirkii too much oo noqday. Ma fahmaysiin? Is ilaaliya idinka, waa gurigana iska fafiiriya, kaamira la idinku xirina, guriga iska fafiiriya. Walow qof iimaan leh oo muslimnimo ku dhalatay ay inta badanba wax xun samaynaynin. Marka mar walba ha la is ilaaliyo, mar walba hala noqdo kuwa digtoonow ku jiro. Nin masiir badanna naftaada ka ilaali. Nin haddaa masiir oo malaayacni aa ku aragtid, naftaada ka ilaali. Ma ahan nin wanaagsan, ma ahan ninka masiirka badan. Qofka wuxuu asi soo ahaan jiro adig kuu maleeya. Qof jidkiisa Maka iyo Madiina gelaayo oo mar walba naftiisa wanaag ku og, mar walba naftiisa wanaag u horseedayo, anima siday ila tahay inuu masiirayo ma u malaynayo. Walow masiirka wuxuu Ilaahay subxaana watacaala qofka ku abuuray, hadaad qiirada way jirtaa oo ninka hortiisa naag ku salaamaysa, naag ninka hortiisa Naagtiisa nin ku salaamaysa, naagtiisa nin kula hadlayso, aslan dayuus waayo, sida rasuulkeena calayhi afdal salaatu wasalaam inoo sheegay. Fa haddana sidaasay tahay, taas waa ka hadli kartaa, laakiin waxaan jirinba in qiyaalkaaga iyo shaydaan ay kuu sheegaan ma ila qurux badno, ma wanaagsano. Marka Ilaahay raggan xaqa ha tuso, Ilaahay masiirka ha ka baabi'iyo. Maanta jugjugaad daawanaysaan saafilaya baabuurka wiiw wiiw wiiw, adinka idan taalaa, macaliish igu qaata, raali noqda, ma fahamteen? Marka Ilaahay ragga ha noo wanaajiyo, Ilaahay kheyrkooda hana soo waafajiyo, Ilaahay shaydaanka ha ka qabto, aamiin ya rabbilcaalamiin. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga wixii ra'yigiina commentiga igu reebaa, like-tan dhiirgelinay tahay, like saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Su'aalihiina waa kasoo jawaabaa insha Allah hadduu Ilaahay subxana watacaala raalli ka noqdo. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.